Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Tita Podcast. Waxaa noo socdo oo aa soo bilaabanay maalinka shalay Mucjisada Aroortii buugga la laho. Waxaan kasoo hadalnay qeybtiisa koowaad ama cutubka koowaad iyo sheekada qoraagaba oo isku wada jiraan iyo hordhaca ayaan kasoo hadalnay. Maanta waxaan ka hadli doonaa cutubka labaad. Cutubka labaad ciwaankiisa waxaa waaye "Waa waqtigii aad kicin lahayd kartidaada." Aan hore u bilaabno. Noloshu aad bay u yar tahay ayaa lagu celceliyaa inta badan, laakiin markaan waa run, ma haysatid waqti kugu filan oo aad ku noqon karto mid aan faraxsanayn. Seth Godin ayaa sidaas yiri. Waa inaad subax kasta u toostaa adoo go'aan leh, haddii aad sariirta aadaysana adigoo qanacsan. George Lorimer ayaa laga hayaa. Maxay tahay markii ilmuhu dhasho, waxaan badanaa ku tilmaamnaa iyaga mucjisada nolosha. Laakiin markaa waxaan u gudubnaa inaan aqbalno dhexdhexaadnimada nolosheena iyo juhdigeeda. Markii aan dhalanay anagu, qof waliba wuxuu noo xaqiijiyey horteena inaan kari karno, samayn karno, noqon karno wax kastoo aan doonayno inaan samayno markii aan korno oo ay awooddeenu tahay. Abuuritaanka heerkaaga 10aad. Mid ka mid ah oraahda shucuur ee aan jeclahay ee ay weligay ila wadaagtay Oprah waxay ahayd markii ay igu tiri, "Hal abuurkaaga ugu weyn markii aad abid qaadayso waa inaad ku noolaataa riyadaada." Dadka intooda badan waxay isu dhiibaan ama ay haystaan nolol khaldan, iyagoo si aqlabiyad leh u aqbala wax kasta ee ay nolosha siiso. Xitaa dadka sida aadka ugu guuleysta hal meel, sida ganacsiga iyo wixii la midka ah, waxay u muuqdaan inay dejinayaan qorshayaal kale ee ay ku abaarayaan jiho kale ee cusub. Waad ka mid noqon kartaa dadka tirada yari ee ku nool nolosha aan caadiga ahayn ee ah mid dhammaanteenba aynu u qalanno farxaddaas. Runtii waad noqon kartaa, laakiin waa haddii aynu ku cabbirayno guul, ku qanacsanaan iyo dhammaystirka qayb kasta ee nolosheena ka mid ah oo 1 ilaa 10. Dhammaanteen waxaan rabnaa heerka 10aad, sax? Weligay lama kulmin qof igu yiri, "Maya, waxaan rabaa heerka toddobaad." Ka waran haddii aan kuu sheego in wax waliba ay ka bilowdaan sida aad adiga subax walibaba u soo toosto iyo inay jiraan tallaabooyin yaryar oo fudfudud aad bilaabi karto inaad maanta qaaddo, kuwaas oo kuu suurtagelinaya inaad noqoto qofka aad u baahan tahay inaad noqoto iyo inaad abuurto heerarka guusha ee aad runtii rabto una qalanto meel kastoo noloshaada ka mid ah inaad dhisto? Xitaa ma i rumaysan lahayd? Qaarkood ma yeeli doonaan. Ow, kaalay, maaha subaxdii. Kadib waxaan ka fiirsaday inaan sameeyo subaxa hore, laakiin waan iska caabiyey in la igu dhaho qof aroor hore toosa uun. Xaqiiqdu waxay ahayd, waxaan ka baqay inaan subaxdii kaco, gaar ahaanna goor hore oo aan soo tooso. Ku dhowaad inta aan necbahay qura orodka, laakiin in badan oo aan taa ka fikiray ayaan ogaaday inay macno weyn leedahay. Aan halkan ku xuso ee anigoo samaynaya horumar shakhsiyadeed subaxdii hore. Ma lahaan lahaa dhammaan cudurdaarada maalinba maalinta kasii dambaysa sida oraahdan, "Waan daalay, waqti ma haysto" iyo wixii la midka ah. Anigoo u heelan inaan isbeddel sameeyo, waxaan go'aansaday inaan ka adkaado hamigayga noloshayda oo waa inaan xadidaa aaminsanaanta ah inaanu ahayn qof wax qabsan kara. Waxaan doortay lixda caqabadood oo ahaa markaas kuwa i haystay aniga nafsad ahaantayda. Waxaan isdhahayay lixdan waxay saameyn ku yeelan doonaan noloshaada, waxaana u xil saaray xalinta midkiiba 10 daqiiqadood. Waxaan qorsheeyey inaan isku dayo lixdooda subaxda hore. Waxa iga farxiyey baa waxay ahayd markii aan eeg eegay caqabadahaas inay naftaydu gashay dhiirigelin. Si lama filaan ah, fikradda ah inaan goor hore subaxdii aan hurdada ka tooso waxay ka tagtay waxa aan ka baqayay, balse habeenkii xigay waxay i xiiso gelisay inaan dib ugu laabto subaxii hore sida aan u toosay. Markii ay saacaddu soo gaartay 5tii subaxnimo, waxaa ii saarnaa ogeysiisyaha waqtiga ama time alarm. Dabadeeto indhahayga baan soo kala qaaday, sariirtiina waan ka soo booday, aniga oo dareemaya firfircoonaan iyo xamaasad.
Waxay ahayd mid aanu runtii dadaal weyn in loo galaba ahayn, wayna i dhiirigelisay, waxayna i xasuusisay inaan ilmo yar ahay oo aan aroortii u tooso Kirismas. Noloshaydana ma jirin waqti markii aan soo toosay ka fududayd. Waxaan markaasi dareemay firfircooni iyo xiise badan oo ku saabsan maalintayda. Subaxdii beddeshay noloshayda. Ilkaha cadayso, wejiga oo aan maydho, iyo galaas biyo ah oo gacantayda ku jiray oo aan cabo. Waxaan si toos ah ugu fariistay sariirtayda qolka fadhiga 5:05 oo subaxnimo ah, aniga oo si dhab ah ugu faraxsan noloshayda markii ugu horreysay muddo dheer kadib. Waxaa la soo baxay liiskayga jadwalka maalinlaha ee noloshayda ee waxqabadyada horumarka shakhsiyadeed ee aan bartay sannadihii la soo dhaafay, laakiin aanan weligay hirgelinin. Aamusnaanta fadhiga, tukashada, fikirka iyo xoojinta naftaydana 10 daqiiqadood ayaan ku qaatay. Waxaan dareemay walaacyadaydii inay milmeen. Waxaan dareemay dareen deganaan iyo xasilooni oo ku kordhay jirkayga oo maskaxdayduna fududeeyay. Marka la eego akhrinta, aniga oo ku marmarsiyoon jiray inaan waqti u hayn inaan wax akhriyo, waxaan ku faraxsanahay hadda inaan waqti u helay aroortii. Sida aan ka bartay buugga Think and Grow Rich, sida buugaagtayda badankood aan anigu qorayo, waxay ahayd mid aan bilaabay, laakiin aan dhammayn. Waxaan akhriyay 10 daqiiqadood, waxaana ka soo qaatay dhowr fikradood oo aan sare ugu qaaday naftayda, sidoo kalena aan ku faraxsanahay hirgelinta maalintaydaas. Waxaa la i xasuusiyey inay u baahan yihiin dadka hal fikrad oo keliya oo noloshaada wax ka beddesha. Waxaan dareemay dhiirigelin. Laga bilaabo buugga Kobac, Qani Ahaansho iyo Fikir ama Think and Grow Rich, caddayntu waxay ahayd xasuusin xoog leh oo ku saabsan awoodda aan xadidnayn ee igu jirtay iyo midkeen waliba ee la nool awoodahaas. Waxaan go'aansaday inaan qorto hadafyo ii gaar ah. Waxaan qortay wixii aan doonayay oo ahayd cidda iga go'an inaan ahaado aniga iyo waxa iga go'an inaan sameeyo si aan noloshayda ugu beddelo waxa aan dareemay ee awood ah. Waxaan furay mid ka mid ah joornaaladayda badan ee mar iibsaday sannadihii la soo dhaafay. Sida kuwa kale oo dhan, waxaan ku guuldaraystay inaan qoro wax badan maalmo yar isbuucaasi ugu badnaanba. Maantase waxaan qoray wixii aan noloshayda ugu mahadnaqayay. Ku dhowaad isla markiiba waxaan dareemay in niyad-jabkayga hoos u degay, sida ceeryaamo culus oo kale misena culays igu haysay aniga. Ma aanu ka tegin hal shay, waxaana aan dareemay fudayd. Ficilka fudud ee ah qorista waxyaalihii aan ugu mahadnaqayay naftayda ayaa niyaddayda kor u qaaday. Waxaan dareemay mahadcelin inaan bixiyo. Iyadoo 6 daqiiqadood ay ka harsan tahay saacadda, waxaan geliyay mid ka mid ah fiidiyowyadayda aan ugu jeclaa ee yoogada. Waxaa ku riyaaqay dhammaystirka 6da daqiiqo ee ugu horeysa, waxaana dareemay firfircooni. Waxaan sii waday inaan soo kaco 5ta aroornimo oo aan raaco nidaamkayga horumarineed ee shakhsiyaddayda 60 daqiiqo kadib. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida aan dareemayo iyo horumarka aan ku tillaabsanayay ee ka imaanayay howlahaygii subaxnimo. Waxa la yaab leh waxay ahayd sida ugu fudud ee hurdada laga toosi karo 4ta subaxnimo sida ay ahayd 5ta aroornimo. Oo hurdada waa laga soo toosi karaa waqti kasta, waxayna ahayd wax 10 jeer ka badan ee sidaan u soo toosi jiray aniga. Heerarkaygii walaaca aan qabay ayaa aad hoos ugu sii degayay. Waxaan haystay tamar badan, joogteyn iyo diirad saarid. Waxaan dareemay runtii farxad, dhiirigelin iyo karti. Waad dhihi kartaa waxaad ku soo noqotay noloshaadii hore mar labaad, inkastoo aan la kulmayay koriimo aad u badan ee maskaxeed. Si degdeg ahna waxaan ugu sii gudbayay nooc kasta oo naftayda ee aan weli horey u soo marin. Heerarkayga cusub ee tamarta, dhiirigelinta, hufnaanta iyo diiradda, waxaan awooday inaan si fudud u dejiyo yoolalka, abuurana istiraatiijiyado, islamarkaana u fuliyo qorshe aan ku badbaadiyo ganacsigayga oo aan ku kordhiyo dakhligayga. In yar uun 2 bilood kadib aroornimadeydii ugu horeysay, dakhligaygu kuma laaban oo keliya heerkii uu ahaa ka hor inta uusan dhaqaalaha burburin ahaa, xitaa wuu ka saramaray sidii hore uu ahaa. Waan ogaa aroornimadeyda awoodda shakhsiyadeed ee horumarineed inay tahay waxa aakhirka aan bilaabi doono inaan la wadaago macaamiishayda ama ardaydayda tababarka gaarka ah aan siiyo. Marka waxaan u baahanahay magac.
Aniga oo tixgelinaya in isbeddelka aan la kulmay inuu ahaa mid qoto dheer oo si dhaqso leh u dhacayay, oo aan ka soo kacay jabitaan iyo niyad-jab xagga dhaqaalaha oo aan ku faraxsanahay nolosha in ka yar 2 bilood, waxay tani iigu muuqatay mid mucjiso ku ah naftayda. Magaca kaliya ee ku habboonaa ayaa ahaa Mucjisada Aroortii. Way saxsanayd, waxaan lahaa subax aad u cabsi badan oo aan doonayay inaan sameeyo isbeddel xitaa aroor hore. Sidaas darteed waxaan soo toosay 5ta aroornimo inta toddobaadka ka harsanayd. Waxay ahayd wax la yaab leh, cajiibna ah. Waxayna ahayd inaan u sheego macaamiishayda ama ardaydayda kale ee tababarka arrintan. Dhowr toddobaad gudahooda, duruusta ardayda igu xidhan ay qoreen ayay ila wadaagayeen inay la kulmayeen noocyo isku mid ah ee miradhalka isbeddelada noloshooda inta lagu guda jiro ka sheekayntaydii ee Mucjisada Aroortii. Qaar ka mid ah ardaydaydii ayaa u sheegay saaxiibadooda, ehelka iyo shaqaalahooda sida ay noloshooda u beddeshay Mucjisada Aroortii. Waxay ku faaftay dunida internetka. Dadku waxay bilaabeen soo dejinta buuggan, soo dhigista qoraalladiisa Facebook, waxay ku soo qoraan Twitter-ka, waxayna xitaa si sharaf leh ugu sameeyaan muuqaallo ee imika dhex yaala YouTube-ka. Waxaan bilaabay inaan ogaado inay jiraan wax ku saabsan waxaan oo dhan ee ah buugga Mucjisada Aroortii aan aniga qoray. Waxaan ku dhex jiray maalin YouTube-ka anoo raadinaya mid ka mid ah muuqaaladii laga sameeyey buuggayga. Waxaa ii soo baxay muuqaal cinwaan looga dhigay magaca buugga Mucjisada Aroortii ee uu qoray Jios. Waa mid ka mid ah nin aan weligay arag intaan noolahay. Dareen celintaydii ugu horeysay ma ahayn mid aad u wanaagsan. Yuu ahaa ninkan iga koobiyeynayo dhiganaha Mucjisada Aroortii? Waxaan helay xoogaa difaac ah. Ma ahayn mid ka mid ah daqiiqadihii iigu fiicnaa oo waan carooday. Kaliya ma aanan ogeyn waxa aan ka fikirayo, miyaan ku faraxsanahay iyo miyaan la yaabanahay ayay igu noqotay. Markii aan fariistay anigoo fiirinaya shaashadda kombiyuutarka, afkuna ii furan yahay, waxaan ahaa mid cabsi badan oo ku dhow ilmeyn. Runtii, tani waa xilligii aan xaqiiqsaday in Mucjisada Aroortii ay dhab ahaantii beddeshay noloshayda oo ay ku baahday meelo badan, waana inaan dunida oo dhan la wadaago. Waxaa ii caddaatay in kastoo aanan weligay ugu talagelin inay noqoto wax ka badan hawl maalmeedkayga aroornimo, waxaan lahaa mas'uuliyad inaan la wadaago Mucjisada Aroortii dad badan intii suuragal ah. Sidaa darteed noloshooda waxay u beddeli kartaa sidii tayda. Waxaana ii sii xigay inaan helo boqolaal iimayl oo ka imaanaya dadka adduunka oo idil oo ii muujinayay mahadcelintooda iyo xamaasadooda. Waxa uu buugga Mucjisada Aroortii uu iyagu u qabtay. Buuggan wuxuu noqday mid aad ugu baahaa dunida. Wuxuu abuuray baraarugyo caalami ah oo ka kooban inuu saameeyey shakhsiyaadka CEOs-ka ee dunida, kuwaasi oo hoggaanka fulinta howlaha shirkadeed u haya shirkadaha ay u matalayaan jagadaas ilaa hooyooyinka guryaha jooga, dhammaantoodna u heelan inay soo jeedaan maalin kasta oo ay naftooda siiyaan hadiyadda horumarka shakhsiyadeed. Waxaan ku faraxsanahay ujeeddadan, si aan awood u siiyo dadka inay beddelaan noloshooda, qoyskooda, bulshadooda iyo adduunkaba, anigoo maalin walba soo toosaya oo aan nafsadooda u beddelaya Mucjisada Aroortii. Maalin kasta dad aad u badan ayaa ku biiraya baraarugan, hadday ahaan lahayd iyagoo la wadaagayo buugga webkiisa www.miraclemorning.com asxaabtooda iyo qoyskooda si ay u helaan laba cutub oo bilaash oo ka mid ah buugga Mucjisada Aroortii oo lagu daray fiidiyowga iyo barnaamijyada maqalka ah ee bilaashka ah, ama iyagoo ku martiqaadaya inay ku soo biiraan golaha Mucjisada Aroortii ee www.mytmmcommunity.com. Weli waxaan la yaabay inta ruux ay sida qotada dheer lehi ay u saamaysay. Kuwa badan ayaa xitaa raacaya muuqaalada iyagoo la nool aroortii dhagaysiga iyo daawashada dhiirigelin ee buugga Mucjisada Aroortii. Waxaa sharaf ii ah oo aan ahmiyadna u siinayo ayaa ah inaan haysto fursad aan kula wadaagi karo buugga Mucjisada Aroortii dad badan, qaabab waliba ee badan. Xaqiiqdii waxa uu noqday xitaa ciwaanada hadal soo jeedintayda oo aan gudbiyo xilliyada siminaarada, caawinta iskaashatooyinka, hay'adaha aanu dawliga ahayn, ganacsatada, macallimiinta, dugsiyada sare iyo kuleejyada ardayda si aan ugu biiriyo wax soo saarkooda dhiirigelin iyo firfircoonaan. Siminaarada waa halka keliya ee loogu dhow yahay in lagu caawiyo shaqaalaha kordhinta wax soo saarkooda iyo sidoo kale hagaajinta farxadooda Iyo ujeedooyinka shaqada. Sida aan wada ognahay, buugga Mucjisada Aroortii seminaarada wuxuu ugu habboon yahay bilowga furfurista ee shirka ama hadal soo jeedinta. Buuggan waa hadiyad iyo fursad ee aad ku noqon lahayd shaqsigii aad u baahnayd inaad noqoto ee aad abuurto wax waliba noloshaada aad doonaysay. Wuxuu ku siinayaa ujeedooyinka waqtiga aad ku howlgali lahayd iyo muhiimadda hadafyadaada, iyadoo imika laga bilaabayo halka aad joogto. Sidoo kale haddaba joogteey kana dhigo qorshe maalmeedkaaga nolosha si aad u gaarto guushaada iyo riyooyinka noloshaada.